Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Indhaha ugu badan meel meeshaan waxaa lii fiirin oo Ilaahay suu ogyahay haddaa xishooda xoogaa yar. Maasha Allah, horta walaalayaal, waxay shaqaalaysiistaan lahay wariye waa noqon karaa kowdhaha. Intaas waa intaas. Sanad wanaagsan, maasha Allah. Bishii koowaad ayaa noo dhalatay sanadka. Ilaahay kheyr iyo barakaha nagu gaarsiiy sanadkiisa kale. Gabdho, sanadkii hore markaan dib hadda u fiiriyay, inta aan guryaha disaynkeeda soo geliyay aad iyo aad ay u yareen. Gabdho badan ayaa igu soo biireen, ama marwooyin ha ahaadaan ama gabdho rabaa hadda inay guursadaan ha ahaadaane. Muuqaaladaysusu waxay aad u anfici doonaan gabdhaha rabaa hadda inay guursadaan. Sababta waxay tahay, anigu maalintii aan guursanayay qarash aad iyo aad u badan ay galeen. Arooska xagga iska dhiga, laakiin guriga waayo wax ay diyaamaanan haysan xilligaas. Inkastoon wax inaan sharaxa jeclaa, laakiin alaabta aan gatay, lacagta aan ka bixiyey iyo sidii ay ahayd isma lahayn. Marka gabdhaha hadda guursanayo iyo gabdhaha hadda guryaha samaysanayo, hor jaanis fiican ayay haystaan oo ah inay iiga faa'iidaystaan, ay arkaan alaabta simbalka ah, ayna ogaadaan, ay maskaxdooda geliyaan inaysan qasab ahayn inuu qofku alaab qaaliya gato. Laakiin guriga waxa qurxiya waa kow, waa rinjiga derbiga la mariyo, waa lambar kow, waa waxyaalaha guriga quruxdiisa iyo bilicdiisa soo saara, waa lambar kow. Lambar labo, inaad dhigatid shay simbala oona weynin badnayn oo guriga kaa buuxina, waa waxa labaad oo guriga qurxiyo. Lambar saddex, inaad ka fakartid kalarka aad dhiganaysid. Kalara waxaa jira markiiba lagu daalo oo daal badan lagu dareemo. Kalarka gurigaada aad dhiganaysid, rinjiga aad derbiga marinaysid iyo shayga aad gurigaaga dhigaysid intuu cabir iyo baaxad la egyahay, waa saddexda shay oo guriga qurux badnaysiisa. Laakiin guriga ma qurux badnaysiiso in alaab qaali badan la gato. Taas ayaan rabaa inaan inii sheego. Gabdhaheena hore noola jooga marka oo alaabaha badan haystay, ayaguna waxay haystaan jaanis ee inay alaabtoodii kala yareeyaan, oo hadduu kuraasta fadhiga ku badneed oo kale ay inta hal kursi iska qaadaan, qolka caruurta oo kale iska dhigaan ama meel kale ay dhigtaan, ayagoo ay ku akhristaan, way u suurtagelaysaa. Siba gabdhaha Soomaaliya jooga alaab aad iyo aad u badana dhigataan. Marka qolka fadhiga xoogaa saxmada badan ka yareeya. Maanta waxaa la wadaagayaa miiska cuntada sida loo hagaaji karo oo ugu quruxda badan ayaan rabaa inaan la wadaago. Kalarada iskala qasab ma ah. Weli waxaa aragta, waan daawadaa gabdhaha guryaha sharaxo, weli waxaa aragtaa inay qasab tahay in guriga meel layskaga ekeysiiyahu, in maantana kaarbidka iyo kur iyo mataqaanaa barkinta iyo shumaca iyo daaha laysku ekeysiya, laakiin qasab ma aha. Haddaba shan kalar ilaa afar kalar sidaa iskugu dari kartid adigoona waxba soo gadin, sida intaad ugu noqotid stoorkaada aad guriga u hagaagsan kartid, sidaad guri simbal oo qurux badan usoo saari kartid ayaan maanta la wadaagay. Adinkana waxaa iga rabaa muuqaalka inaad xaqiisa siisaan. Haddaad hore iila joogtay, like-to waa ii muhiim iyo mataqaanaa comitiga. Hadda igu cusubtaana subscribe, like iyo saar. Wahooye waa walaashiinii Xamda, qofka ina hortaagan. Haddaba maanta miiska qaadada ayaa hagaajina, inii soo daynaa. Fadhiga waa inii soo daynaa, qolka hurdada waa inii soo daynaa, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee sanad cusub iyo horumar cusub iyo hidadiilo cusub iyo energy cusub, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqtigaada ka faa'iideyso, waqtigaada ka faa'iideyso. Kontroolka naftaada inuusan gacantaada ka bixin waa labada erayo igula dardaarmaayo. Soo dhawaaw, koob shaah sokor la'aan soo qaada, insha Allah.
Maasha Allah, saa ujeediin hadda miiska ayaa soo tirtirinaya. Muuqaal kulligii saacad wada saara haddaa dhaho, soo anigana waan ku daalayaa, adinkana mataqaana waxaa laga yaabaa inaysan ila noqon. So maasha Allah, intan ka awooda codka saara, inta kalena xoogaa yar wax yar waxaas ka saarayna kale. Kaaliska arag, saa ujeediin hadda miiska waxaan ka jafayo boorka, kabacdina waa soo tirtiraya, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yiraahdo. So waa muhiim inaa miiska si fiican loo tirtiro. Miiskana miis qeybta hoose dahabi ayuu ka yahay, qeybta korna marmar ayuu ka yahay. Miiska qeybta kore waa dhagax, aad iyo aad ayuu qeybtiisa kore u culus yahay, laakiin in la wareejiyo waa easy, sababta xitaa qeybta hoose fudud, hala wareegsanayana wuu leeyahay. Soo dhan kasta ka tirtiro. Hadda dhulkii ayaan daawo yar mees kusoo shubtay, soo dhulka ayaan iska tirtiraya, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yirahdo. Ilaa hadda kaarbeed round ee wareegsan oo qanciyo oo qurxan ayaan la ahay. Soo daruufta waxay ugu kalifaysaa inaan anigu kaarbeedi wareegsan keeno, sida anigana uga noolaado, saan barkimo iyo waxaas uga ciil baxay noqonaysaa. So maasha Allah, miiska ayaan soo tirtirtay, dhulkii waa tirtiray. Barkimahaas ujeediin waxaa la yidhahdaa Galaxy Collection, waxaa caan ku ah HM-ka, HM Homeka ayaa keeno. So maanta waxaan isticmaalaa kalarkaas cagaaran, waxaan isticmaalaa hal xabo beesha, waxaan isticmaalaa goldiga haanta. Saa ujeediin midabkeedii hore ayaan meel yar kasoo bixiyey, ka holholay, kabacdina dahab yar ayaan ku buufiyey, soo ugu talagalay noqoto. Soo laba kalar qurux badan ay isku noqotay. Ubax yar oo cagaar ayaa soo gashtay. Adiga sida ugu fudud oo gabdhaha Soomaaliya iyo gabdhaha adduunka joogan wax u sameysan karaan ayaan u sameynayay. Soo haddana geedkaas cagaaran biyo ayaan ku buubuufiyey, ciidda ayaan walwalaaqay. Waa kaasaa miiska inuu wareegsado waa iisoo majeedin, gacantii lagu wareejiyo wareegsana, laakiin in la qaado oo baashiisa kore la qaadaho aad iyo aad ayay culus tahay. Haddaba hadda halka ay la maraysid muuqaalka leegtiisa, gacan furna kusoo dhawaaw. Maasha Allah, wixii yaroo haystid ayaaba bedela kartaa oo quruxsan kartaa. Qasab maana maantana wax cusub soo gadaan.
Laakiin muhiimaddu inaa saa u isticmaala taqaani. Haddaba barkimahan waa ay weydiisaan, barkimahayga ma dheero mana kala dheero. Barkimuhu konton konton lagu dhufta, laakiin qaabka loo riixo ayaa kala dheer. Hadda ayaa tusayaa. Markaa rabti inaad fadhiga saartoo kale oo laba barkimood oo isku cabiri is agrigtid, qaab loo isticmaalaya jirtaadi kale. Soo uma jeedaan sida dheerdheerka ayaa u qabanaysaan, saas ayaa u noqonaysaa. Haddana dhankan kale haddaan u dhigo oo saan gaagaabka u sameeyo, saas ayay u gaabanaysaa. Laakiin maadaama aan miis qada saarayo oo miiskaygana dheeriya kursi qada saarayo, inkastoo ani kuraasteeda aad u dheerdheertahay, qadada qaybta dheer ayaan u isticmaalay. Soo hadda dana waa intusay midda cadaankaan soo qaatay, qaybta kaloo gaaban ayaan u isticmaalaya. Barkimahan gabdhaha Soomaaliya joogaan ma aqaani heli karaan, laakiin Turki qof kasoo baxa haddaa aragtaan waa heli kartaan, waayo Ikea ayaa gado, Ikea ayaan ugu raqiisan. Meesha waa soo hagaajiya. Soo hadda waxaan sameeyey dhuxul ayaan soo qaatay, waxaan saartay makiinada cuntada. Soo waxaan rabaa inaan wax yar oo luubaano guriga qac uga siiyo, shaydaanka iska naarno, ma fahanteen? Soo halkaas ayaan marayaa, waa kana sidaa u sameeyey, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Wixii su-aala oo ay qabtaana commentiga iigu soo qoray insha Allah tacaala. Inta ka dambeeyaan ilmaadeeryaal hargaba ahaa central next waa xiran yahay, yaa dee hadalka badan ay dhibaaye. Wixii aad shaaya oo gurigaas ka jeclaatid oo meeshaas yaallo aragti, commentiga igu soo qorna, kusoo jawaabaya.
Right around the love, right around the trust, right around the dick. Right around the slap me up, think that I'm throwing a fit. Right around the world, play, right around talking to me. Oh, yeah. Right around the love, right around the trust, right around the dick. Right around the slap me up, think that I'm throwing a fit. Right around the world, play, right around talking to me. Oh, yeah. Right around the love, right around the trust, right around the dick. Right around the slap me up, think that I'm throwing a fit. Right around the world, play, right around talking to me. Oh, yeah. Right around the love, right around the trust, right around the dick. Right around the slap me up, think that I'm throwing a fit. Right around the world, play, right around talking to me. Oh, yeah. Right around the love, right around the trust, right around the dick. Right around the slap me up, think that I'm throwing a fit. Right around the world, play, right around talking to me. Oh, yeah. Right around the love, right around the trust, right around the dick. Right around the slap me up, think that I'm throwing a fit. Right around the world, play, right around talking to me. Oh, yeah. Right around the love, right around the trust, right around the dick. Right around the slap me up, think that I'm throwing a fit. Right around the world, play, right around talking to me. Oh, yeah. Right around the love, right around the